Arooskii Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis oo noqday sidii laga filanayay si ka daran. Soo qayb galay fanaaniin fara badan.
Rajada.
Raxmatullahi barakaatu saaxiib ilma kasta faadunka inoo shidhamaatiin booda salaamay walaakin abad saaxiibkiin Cabdi Soomaali habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku tahay oo wanaagsan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. In fara badan kabacdi waan soo laabtay. Ilaahay caafimaadkaygii sidaan ahaa hore ayuu igu soo celiyey. Dabcan waxaan ka badbaaday shil aan sidaas usii weyneyn oo wacay xaggan iga soo gaadhsiiyey oo dhankan ah oo dhankan aan u dhacay, sababtoo ah mooto ayaan watay, maysan ahayn gaadhi. Sidoo kale qof kumaan dhicin, gaadhina kumaan dhicin, mooto kalena kumaan dhicin, balse alxamdulilah rabbilcaalamiin iyada oo keliyaata iyo aniga ayaabaa waddada isla rafanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, se si kastay ahaataba waa ka badbaaday, ilaahayna waa iga sidan oo kale maanta uu Anshax uga tumaayo ee uu abaalka ugu guday. Dabcan iyaduna ay farxadda ula soo qaadatay isla arooskiisii.
Aqbal weeye arkaagtu taxiinu mid khayr leh, arooskiinu badhaadhe, Ilaahay ha ka yeelo.
Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis arooskooda wuxuu noqday arooskii keliyata ay fanaaniintu single ahaan iyo group ahaanba uga wuxuu noqday aroos innaba aan caadi ahayn. Haddaad hore u maqasheen hees la odhan jiray "Nacabku Derbiyada Ha Jiidho", haddaba waxaa ka dambaysay hees oo Cabdirasaaq Anshax uu u qaaday isla Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan. Ay baraha bulshada ka nasan lahaayeen, waayo waa gabadh aan la qabin oo iyadu cidlo ka masayrsan iyo nimaan hal xaasba qabin oo leh ambaba se ay kaga dhigtay afar xaas baa lay baneeyey, diintii banaysay. Haddaba heestani Anshax ayaabaa jawaab uga dhigay isla qaaday Cabdirasaaq Anshax u qaaday isla Mrs Xiis ayaa iyaduna hore isla arooskiisii uga hee tuntay oo iyaduna la qaadatay farxadda walaalkeed ambabase fanaanka dhiggeeda ah ee Cabdirasaaq Anshax.
Iyadoo hore ee Mrs Xiis usii dhigatay abaal ayay dadyowga qaar ay leeyihiin, balse maanta Anshax abaalkay hore u dhigatay isla Mrs Xiis waa uu u guday sidii raggii yeeli jiray ambabase gob caadadeed ahayd ayaabuu yeelay. Dhanka kale waxaan ka maqnayn Kani wuxuu noqday aroos fanaaniinta oo dhani ay isku arkaan. Arooskani wuxuu noqday aroos Jigjiga fanaaniinta oo degan oo dhami xataa ay iyaga ay hal hees ay u wada qaadaan, misena ay iyaguna farxadda kula qaataan isla qoyska cusub ee la yegleelay. Heesa layskuma wadaarsan ee nugniyeer bay ahaayeen baan u malaynayaa. Dabcan heesahani waa heeso aanay sidhi mar horebaa lasii diyaariyeyba, mar hore ayaaba loo sii diyaariyo arooskan, xataa meherkiisu dhicin baa waxaa lasii diyaariyay baan is yidhi, sababtoo ah heesahani heeso tirada ka batay ayay noqdeen. Dabcan waxaa saacaddiiba lasoo gelinayaa hees, saacaddiiba hees, saacaddiiba hees. Waa markaa another level. Arooskana dabcan Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis muxuu kaga duwan yahay baas odhan kartaa aroosyada ay qabsadeen ambabase hore u dhacay ee fanaaniinta hore ay u qabsadeen, ambabase dadyowga baraha bulshada kacaaka shakhsiyaadka doonana ahaadaane, sababta uga duwanaan karaa adiga ahaan fikirkaaga maxaa is leedahay ee sidan quruxda badan leh uu ugu dhacay ee isaga lagu kala kiciyey saa'idka ah?
Cashaq laba wadaagto haddana curiya samahooda.
Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis ayaabaa baraha bulshada ayaamahanba haystay. Dabcan ay dadyo fara badan uga hadlaayeen nololahooda qaaska, inkastoo ina aniga ahaan ila qurux badnayn oo ninka raggii dee marna uu gabadh furo, marna uu guursado, gabadhna ay guursato, marna la furo, ambaba se ay isqabaanba. Markaa tani wax maantoo kale keliya ta dhacay maaha, ee waa wax awal horeba hore u dhici jiray. Dadyowga markaa ku mashquulsanele maxaa gabadhaasi uga tegey oo soo fadhaya hadal uu hore isagoo Cawaale Aadan u yidhi oo ahaa sida tan.
Hadday dumarku qurux leeyihiin waa mid loo qiraaye, qalad laguma sheege, laguma sheege, nin raga way u qalantaa. Qalad laguma sheege, marnaba laguma sheege, Mahdiye way i qalantaa.
Dabcan nin kastaaba oridiisa ambabase xaaskiisa waa ka mudan tahay inuu ammaano, waana ka mudan tahay inuu mar kastaba uu madaxa saarto. Marka aniga waxaan odhan karaa markaasi uu heestaasi uu qaadayay ambabase uu ku faanayey dee marwadiisa iyo xaaskiisa ayay ahayd, balse maanta xaaskiisii maha, calafkooda ayaabaa kala dhammaaday. Dabcan wixii xumaanta lahaa, ninkii inuu xumeeyey Cawaale, inuu gabadhaa xumeeyey iyo inay gabadhaasi xumaysay Cawaale, Ilaahay baa inagu og, anigii adiga toonna ma ogin. Balse Soomaalida waxay noqotayba rag iyo dumar, dumar aan la qabinoo iyagoo cidlo un ka masayrsan oo seefu sita oo wuxuun korka ka goynaya, iyo rag aan iyagu hal xaasba guursanoo leh Ilaahay afar xaas buu noo baneeyay, meel walba la taagan, haddama buu ku salaaxinba mid. Marka dhibkaasaa jira dadyawga markaa dadka ku dhegan amaba se dadka qoysaska badanaa ku dhegan haddaad aragtaan waa labadaa mid. Si kasta haataba waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay idi kala siiya ubad khayr qaba oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca.